Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Akhyaarta hawada ee nagala socota ay kusoo dhawaada qodobadii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka dalka oona kaga soo baahinayna codka dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo xiray shirkii saddexaad ee culummada Soomaaliyeed, taliyaha Africom oo gaaray magaalada Boosaaso sheegana inuu dardar gelinayo dagaalada looga soo horjeedo kooxda nabadiidka ee ka dagaalamaysa Calmiskaad, wasiirka dekadaha dowladda Soomaaliya oo hay-adaha kala duwan kulamo kula yeelanaya London si loo ilaaliyo loona xoojiyo badaha ammaanka Soomaaliya, iyo wasiirka tamarta oo markii ugu horreysa sheegay inay wadaan qorshe lagu gelinayo koronto xarumo gaaraya 600 oo caafimaad iyo sidoo kale goobo waxbarasho ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan, daawadayaal, daqiiqadaha inagu soo fool hadaweyba ogolaado. Fadlan dhankiina inaga soo raaca oo beejka ina gaarsiiya meel wanaagsan oo ku dhiiri karna sii weysta shaqada. Mahadsanidin. Qodobka ugu horreeya oon ku daafuraynana waxa uu yahay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo soo xiraya shirweynaha saddexaad ee culummada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa soo xiraya shirweynaha saddexaad ee culummada Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka ayaa khudbad uu ka jeediyey halkaasi xiritaanka oo ka sheegay shirkan inuu yahay mid muhiima, loona baahan yahay in culummadu ay joogteeyaan inay shirarka isugu yimaadaan kana shaqeeyaan si dadka loo wacyigeli lahay, maadaama ay ka mid yihiin dadka ugu badan ee ay bulshada Soomaaliyeed ay wax ka maqlaan. Maruu ka hadlayay muhiimadda shirku uu u leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu gudoomiyaha Golaha Shacabku waxa uu sheegay in mar hore loo baahnaa in culummada Soomaaliyeed ay isu yimaadaan, ayna sidoo kale si weyn dadka uga dhiirigeliyaan khawaarijta banaysatay daadinta dhiigga iyo sidoo kale dhaqan xumeynta dadka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in ficilada ay ku kacaan dadkaasi ay yihiin kuwa aada looga argagaxo, loona baahan yahay in si weyn looga ciribtiro dalkeena Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa culimmada Soomaaliyeed ugu baaqay inay si joogta ay ula falgalaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, ula socdaan shaqooyinka ay qabanayaan, wax walba ay u arkaan inay tahay waxa wax toosinayna ay gacanta ka qabtaan, wixii wanaagsanna ay ku garab galaan si dowladdu u noqoto mid howlaheeda waajib diinta waafajisa. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay in baarlamaanka labada aqal ay ka shaqayn doonaan dhisidda hay-adda culimmada Soomaaliyeed, maadaama ay muhiim u tahay dalka iyo dadka. Shirka saddexaad ee culummada Soomaaliyeed oo muddo 3 maalmooda si hufan uga socday ayna ka qayb galayeen culummo Soomaaliyeed oo isaga kala timid gudaha dalka iyo dibaddiisa, ayaa si weyn looga dooday qodobo doora oo ay ka mid yihiin midnimada iyo sidoo kale dib u soo nooleynta xiriirka bulshada Soomaaliyeed iyo sidii sare loogu qaadi lahay ammaanka dalka. Waxaana ka qayb galayay madax kala duwan oo ka kala socotay dalalka caalamka qaarkood. Wadamada ka qaybgalayay ayaa waxaa ka mid ahaa safiirka dowladda Suudan ee u fadhiya Soomaaliya, safiirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee Soomaaliya u fadhiya, iyo sidoo kale hantidhowraha guud ee qaranka, maamul iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana mowduuca shirka uu soconayay ku saabsanaa wadajirka, xasiloonida iyo sidoo kale midnimada dalka. Wasiirka tamarta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysa sheegay inay qorsheynayaan qorshe ay ku gelinayaan goobaha caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada koronto lacag la-aana. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdilaahi Bidhaan Warsame, oo ka qeybgelaya kulanka warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in 600 oo xarumood oo isugu jira xarumo caafimaad iyo sidoo kale kuwo waxbarasho ay siin doonaan adeega koronto oo lacag la-aan ah. Wasiirka ayaa xusay in haatan ay gacanta ku hayaan abaabulka mashruuca koronto ee laga hirgelinayo gudaha dalka, gaar ahaan goobaha caafimaadka iyo sidoo kale kuwa waxbarashada, kuwaasi oo loogu talagalay in loogu shaqeeyo bulshaweynta Soomaaliyeed. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlayay adeega korontada iyo biyaha.
Ayaa sheegay in gudaha dalka dhowaan ay suurtogeli doonto in laga haqabtiro korontada iyo biyaha, dadkuna ay helaan biyo iyo koronto ku filan. Waxaana uu sheegay in shirkadaha qaabilsan bixinta adeegyada bulshada iyo sidoo kale bixinta korontada iyo biyaha oo Wasiir Bidhaan kala hadlaya sidii sicir jaban dadka lagu sii lahay korontada, si qof walba ay u awoodo inay gurigeeda ay koronto u hesho. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Ingiriiska ayaa kulan gaara la qaatay xogayaha guud ee golaha ay ku mideysan yihiin hay-adaha badaha dunida IMO, Mudane Arsenio. Kulanka dhinacyadaas ayaa qeyb ka ah shirka 34aad ee golaha uga socda magaalada London, waxaana halkaasi goobjoog ahaa maareeyaha guud ee dekeda Muqdisho, Danjire Maxamed Cali Nuur America, iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya ee u fadhiya Boqortooyada Ingiriiska, Cabdulqaadir Cabdi Xaashe. Waxaana looga wada hadlay kulankaasi sidii iskaashiga cusub uu u gacan geysan lahaa amniga badaha oo ay ka mid tahay badaha Soomaaliya, iyo sidii dadaallo xoogan loogu bixi lahay inay dowladdu ay qeyb ka noqoto casriyeynta hay-adaha badda ee lagu xoojinayo sharciyada iyo sidoo kale ilaalinta xeebaha dalka. Ugu dambeyntii, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa xogayaha golaha hay-adda badaha dunida ku wareejiyay warqadaha rasmiga ee caddeynaya ku biirista Soomaaliya ee golahaasi iyo sidoo kale qaadashada heshiiska caalamiga ee IMSO, kaasi oo xoojinaya dadaalada ee ku aadan amniga badaha iyo iskaashiga caalamiga. Ismada gobolka Bari oo waxbarasho lacag la-aana u dalbay in la siiyo caruurta ay aabayaashood ku dhinteen dagaalka Calmiska. Qaar ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Bari ka qaybgalayay munaasabad ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa baaq u diray xukuumadda Puntland uu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ka hadlayay madal ay ku sugnaayeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dalbaday in waxbarasho lacag la-aana la siiyo owlaadda ay waalidkooda ay ku geeriyoodeen dagaaladii difaaca ee ammaanka Puntland. Owlaadda aabbayaashooda ay daraadeen u dhinteen ayna ku dhinteen buuraha iyagoo ku jira dagaal ay ku difaacayaan dalkooda waa inay helaan waxbarasho lacag la-aana, ay sidoo kale helaan kuwooda gaaray jaamacadaha iyo iskuullada, kuwa aan gaarinna laga shaqeeyo sidii ay waxbarasho tayo leh ay ku heli lahaayeen. Dhanka kalena, Madaxweyne Lugatoor oo Boosaaso kaga qeybgalayay xafladda qalinjabina ayaa ka sheegay arrimo muhiim ah. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Ilyaas Cusmaan Lugatoor, ayaa ka qeybgalayay munaasabadda qalinjabidda dufcaddii 25aad ee ardada Jaamacadda Bariga Afrika faraca Boosaaso. Ardayda qalin bedelanaysay ayaa gaaraysay tiro ahaan 425 arday, waxaana ay ka kala baxeen sagaal kuliyadood oo ay ka mid yihiin kuliyadaha jaamacadda laga barto. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka dowlad goboleedka Puntland, Ilyaas Cusmaan Lugatoor, oo safar shaqo ku jooga magaalada Boosaaso ayaa maantay qaabilay wafdi ka socday dowladda Mareykanka uu hogaaminayay taliyaha howlgalka Mareykanka ee AFRICOM, General Davin, ayna qeyb ka yihiin ku-xigeenka safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya, Justin, iyo diblomaasiyiin kale oo ay saraakiil sarsare oo militariya ay ka mid yihiin. Kulanka ayaa looga hadlay dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka ee kasoo horjeeda dowladda ee ka socda gobolka, gaar ahaan dhamaystirka howlgalka ay ka wadaan kooxdani la dagaalamaysa Puntland ee ka dagaalanta Calmiskaad. Waxaana ay sheegeen inay wada shaqeyn amni ay la yeelanayaan kana la shaqeynayaan sida arrintaasi looga shaqeyn lahaa. Dowladda Mareykanka ayaa ku bogaadisay Puntland go-naanta iyo sidoo kale adkeysiga ciidanka Puntland ee ciribtirka kooxdan, waxaana dowladda Puntland ay dhankeeda uga mahad celisay dowladda Mareykanka, gaar ahaan howlgalka AFRICOM, taageerada joogtada ay ku siiyaan La dagaalanka iyo weerarada kooxda lagu qaadayo. Waxaa kulanka ka qayb galay taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland, Genaraal Aadan Cabdi Xaashi, wasiiru dowlaha madaxtooyada Mudane Cabdifataax Cabdinuur, agaasimaha ahna taliyaha ciidanka BNPF Genaraal Cabdirabbi Cabdisamad, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale amniga Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, iyo sidoo kale Mudane Maxamed Warsame Seefta Banaanka, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan madaxtooyada. Dagaalka Puntland iyo kooxdan ay isku wajahayaan ayaa weli ka socda burleyda Calmi. Wagaaga khiyaarta ina maqlaysa, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa qodobadii ugu dambeeyey ayaanu kusoo baahinaynay codka dalka. Intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa amaano Allah. Dhankiina waxaan ka filayaa inaad beejka soo raacdaan ood ina gaarsiisaan heer wanaagsan oo aan ku dhiira karno sii weysta shaqada. Mahadsanidin.